Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa markani waxa ay isku dayayaan in dadka shacabka ah ee dhibanayaasha ahaa una dhiban goobahan shidaalka laga qodayo ee Jeexdin iyo Elale in ay u tagaan, islamarkaana warbixinno waxba kama jiraan aha oo gacan ku samaysa ay u dhiibaan. Muuqaalaha maanta baraha bulshada lagu baahiyey oo halkanna aynu kula wadaagi doono, waxaa dadka qaarkood iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay sheegayaan in ay ku nimcaysan yihiin soona dhoweynayaan qodista iyo soo saarista gaaska, kuwaasoo la wada ogyahay in saameyn xooggan uu ku yeeshay, sidoo kalena dadka cudurro markaasi ee kala duwan ay ku dhaceen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo markani aad moodo in qaab ficil ah ay uga jawaabayaan dadka shacabkaha iyo weliba sida looga dayrinaya saameynta uu ku yeelanayo goobahan shidaalka laga soo saarayo, ayaa waxa ay markani ciyaarayaan taatika iyo shax la yaab leh. Waxa ay u tageen shacabka ku dhaqan aagaga ceelasha laga qodayo ee Jeexdin iyo Elale, waxaana loo sheegay in lacaga la siinayo, balse warbaahinta ay la hadlaan ayna tilmaamaan in ay soo dhoweynayaan goobahan shidaalka laga qodayo, wax saamayn ahna uusan ku yeelanin, sidoo kale ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa jira oo kale dad kale oo iyagana lagu sheegay in ay ka shaqaynayaan ama ay ka shaqeeyaan warshadda sifaynta gaaska. Mid ka mid ahaa nin markaasi muuqaal laga duubay oo hadlaya, muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaae, waxa uu leeyahay: "Waxaan ka shaqeeyaa oo aan la shaqeeyaa kambanigana weyn ee GCL, shirkaddan Shiinaha laga leeyahay ee soo saaraysa gaaska, waxayna ii tahay fursad weyn oo dahabi ah." Haddaba waxaanu ogaanay dabagal aanu samaynay in waxba kama jiraan warbixintaasi ay tahay, sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhoobayaan oo ay ka dhigayaan mid markaasi dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale warbixinadii aanu halkan kusoo gudbinaynay iyo saamaynta dadkani uu ku yeelanayo markani weji kale loo yeelayo. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay haddii aad nagu cusub tahay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idin soo gaadhaan. Waayahay, aad ayaa umahadsantihiin. Iyada oo toddobaadkan aada loo hadalhayay, sidoo kalena aada looga sheekaysanayay, sidoo kalena aada walaac looga muujinayay dadka shacabkaha ee ku xeeran goobahani ceelasha shidaalka laga qodayo saameynta ay warshadahani ku yeelanayaan, waxaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaga wax saameyn ah aan ku lahayn goobahani shidaalka laga qodayo iyo weliba dadka ka shaqaynaya toona, ayaa markan waxay bilaabeen in dadka ay dhinac kale u jiheeyaan. Waxa ayna u tageen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan agagaarka Jeexdin iyo sidoo kale Elale, waxaana halkaasi muuqaalo ay kaga soo duubeen ay ku sheegeen in dadkani aysan ahayn dad dhibanayaal ahaa, sidoo kale ay aada u soo dhoweynayaan shirkaddan in lasoo saarayna ee gaaska ay ku faraxsan yihiin. Haddaba shilimaad yar ayay rabaan in dadka markaasi dhiiggooda ay ku gataan, sidoo kalena saameynta ay ku yeelanayaan warshadahani hoos ugu dhigaan. Maamulka dowlad deegaanka oo aada uga duulaya hadallada iyo warbaahinta markaasi sida weyn u qaadaa dhigaysa goobahani shidaalka laga soo saarayo, oo xataa haddii Soomaalidu aysan saami ku yeelanin dadkani ay cuduradani u dhiman karaan oo ay ku baaba'ayaan, waxa ay haatan ay ku tilmaamayaan in qaarkood dadka shacabkaa ee Soomaalida ay ka shaqo galeen shirkadahani iyo sidoo kale warshadahani ee sifaynta gaaska ayna ka faa'iidaysanayaan, ee halka dadkii kale ee shacabkahaa ay ku tilmaamayaan in iyagana ay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin. Qaar ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo aagga Jeexdin waxaa laga sheegsiiyey in ay markaasi ku faraxsan yihiin in khayraadka markii ugu horreysay lasoo saaro, isla markaana kuwa ka faa'iidaysanaya iyaga ay noqonayaan. Haddaba waa warbixinno aan waxba ka jirin oo gacan ku samaysa, sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay arrin iyagu ay qorsheeyeen, jeebkoodana ay kala imaadeen si indhaha kale ee dadka shacabka ay u dadaan. Dadka reer guuraaga ahaa ee ku dhaqan aagaga ee markan shaqadani ay ka socoto, waxaa hubaal aha in goor horeba uu saameeyey.
Dadka qaar ay u dhinteen, halka kuwo kale weli cuduradii ee kaga dhacay ama ka soo gaadhay ay la ildaran yihiin. Sidoo kale aysan helin wax magdhow ahaa ama gargaar bini-aadantinimo ah oo markaasi la gaadhsiiyo. Maamulku iyagu gargaar ay gaadhsiiyaan ama dadkan xuquuqdooda oo ay u hadlaan iska badaaye, iyagii ayaa ah kuwa godka madow kusii ridaya ee usii qalqaalinaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar dhowaan waxa uu sheegay in 50% ay ku leeyihiin shidaalkani lasoo saarayo, balse sidaasi ma aho ee waa ay ka duwan tahay, oo waxaa la ogyahay in dowladda dhexe aysan iyadu waxba u qoondaynin dadka shacabka ah ee usoo halaagsamay 80kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ee jiilashii isbebedelayay kuna soo hilbadirirayay ilaalinta macdanta iyo khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida maanta waxay isku aragtaa in fursad weyn ay haysato oo markani ay ku isticmaali karto gaaska iyo shidaalka dabiicigaha ee deegaankaasi Soomaalida. Haddaba daawadayaal, bal aan idinla wadaago qaar ka mid ahaa dadka shacabka ah ee Elale iyo Jeexdin ku dhaqan, kuwaas oo iyaga sheegaya ama markaasi bogaadinaya in lasoo saaro gaaskani ee ku darso oo ma aysan ka hadlin saameynta iyo sunta ka soo baxaysa warshadahani. Tan ayaa ka dhigan in warbixintan ay tahay mid loo dhiibay, sidoo kalena lagu dhalangadinayo dadkii damiirka lahaa ee ka soo horjeeday, kuwaasoo maalmo ka hor annagu xataa halkan aynu ku baahinay muuqaaladooda qaarkood. Waxa ayna sheegeen in cudurro ay ka mid yihiin dadka oo markaasi maqaarka uu qalalayo, qaar ay waxyaaba fiinan ah ama kuuskuusya ay kasoo baxayaan, kuwa timihii ay ka buubayaan, ay qaarkood lagu dabiibayo isbitaalada Qabri Dahar, Goday iyo sidoo kale Jigjiga. Haddaba bal muuqaalkan aynu wada dheehano markaasi ay ku bogaadinayaan, halka kuwo kale ay sheegayaan in shaqo ay ka heleen islamarkaana ay aad u soo dhaweynayaan.
Oo international shaqaalaha Soomaalida ka shaqeeya aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan kusoo laabto anigii saa shaqada ku helay, anagoo jooga Addis Ababa ayaan positionkan ogaaday inuu bannaanyahan ka war helay. Markaasaan apply gareeyey, saasay imtixaan iyo interview laiga qaado oon shaqada kusoo baasoon kusoo helay. Marka sidaasay ahayd.
Way booska dabcan kaga qoran tahay shirkadani ma noo sheegi kartaa?
Ha, waan kuu sheegi karaa. Waa coordinator oo hanti dhowrka weeyaan. Ani muddo sanad ku dhadhowaan hadda ka shaqeynayay, ilaa 9 bilood way dhan tahay. Runtii aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay oo ugu faraxsannahay fursaddan sidan u ballaadhan inaan qayb ka noqono. Mar waa koo shaqo heer caalami ah, shirkada inta leego company heer caalami ah inaad u shaqayso, kolley experiencegeedii, aqoonteedii, waayo aragnimadkeeda ayay wadataa. Marka labaad, dhalinyar fara badan oo ka soo jeedo gaar ahaan agagaarkan Jeexdin, oo insha Allah aan rajeynayna inay mardhow gobol noqoto, dhalinyar badan oo kasoo jeedo ayaa fursad badan ka heshay. Runtii dee 100 qof iyo wax kasii badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo maanta haddii ayna shirkaddan jirin fursaddan aan haysan lahayn baa jiro. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Haddana aan rajeynayna, maadaama phase koobaad la xadhig jaray, inay sii laba jibaaranto insha Allahu tacaala, ay kor usii kacdo oy guud ahaan deegaankeenna ahay qabtirto Jeexdin keli ama. Farxad weyn bay ii tahay ogaada natural gas anoo dhex taagan maanta in la xadhig jaro oo phase koowaad oo anoo jooga oo qabanqaabiyihii xafladda, shaqaalihii shirkadda soo hawadiyey xafladdan iyo barnaamijka intaa leeg maanta soo diyaariyey, intaa soo taagnaa inay maanta dhacdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. La taariikhna aniga baal dahab ay igu jirtaa. Marka labaad, horey anaa kugu sheegay inay shaqaalo badan iyo dhalinyar badan ka faa'iidaysteen. Mar labaad waxaan rajeynayaa inay dhalinyar intan ka badan ay shaqo abuur samayn doonto. Mar saddexaad, bulshadan ku nool areagan Jeexdin oo runtii ceelashan ay hoos tagaan oo degmada laga maamulo ay dhoob weyn tahay, waxyaalaha hadda ka hor ay uga faa'iideeyeen oo kaabayaasha caafimaadka ay ka mid yihiin baa jiray. Hadda kadibna waxyaalo fara badan oo ay u qaban doonaan inay jiraan bay shirkaddu noo sheegtay, dowladduna ay uga warbixiyeen oo ay isku ogyihiin. Waxaa kaloo iyadana jirto oo ay shirkaddu ay si weyn kor ugu qaadi doontaa shaqaalaha iyo noloshooda iyo inay si fiican ay noloshooda u wanaajiso. Ballanqaad aad u fara badan baa jiro oon rajeynaya inaan aniga kow ka noqdo fursadaha ka faa'iidaysano iyo dhalinyarta kale ee deegaanka Soomaalida u dhalatay loo kale oo deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Weliba aan position fiican oo head officer kaga qoraa. Runtii haddana company weyn oo heer caalami ah ayaan galay.
Waa dareemaysaa farqiga u dhexeeya shirkad local iyo kambani heer caalami ah. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, waxaad baranaysaa shaqooyinka qaabka internationalka ee loo shaqeeyo, oo sababta markaa dad ajaaniba la xidhiidho, regulation company international aad isticmaalaysaa way ka duwan yihiin marka aad localkaagii ama xukuumaddaada ahaato ama company local ahaato aad ka shaqaynaysaa, aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan baranay ajaanib kala duwan, guud ahaan qowmiyadda Etoobiya halkan ku dhan. Waxaan la shaqeynay managers iyo boss no dhammaan waa Chinese. Ummadaasaan report kala qaadanaa oo aan la shaqeynaa hadday shaqo wadaag noqoto. Marka khibrad aad iyo aad u weyn oo caalami ah oo matalan kambanigan oo kale markuu qofku soo maro, hadduu ka tago anfacayso ayay leedahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxay kaga duwan tahay maadaama kambani caalami yahay, uu ka jaab weyn yahay dabcan localka shirkadaha iyo dowladda, uu ka fiican yahay dhinacaas nolosha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan waqti badan oo kale sii shaqeyno, kasii qayb ahaano.
Kaaga dhigan tahay anu hadday macnaha booli baan u shaqeeyey, Antoona waan u shaqeeyey. Kol ku horreeyey booli waxaan u shaqeeyey Haylon. Haylon markaan u shaqeeyey, Haylon way cagalaabatay. Haddana Antoomaan galay. Antoo markaan galay, Antoona way cagalaabatay. Booli shaqo wanaag baa laygu keenay. Booli inta ka dambeysaan soo galay, noloshayda walaa anigu aad iyo aad baan fiicanaha. Ciyaalkayga waxbarashadooda iyo, ma garanaysaa, xooggayga intaan meesha ka qaadanaya, ciyaalkayga jaamacadaha wax walba oo ugu dhigtaa, layse horumar guri darajo kama gaarin waa weli. Waxaan leeyahay madaxweynahayga iyo maamulkayga iyo jarankayga dhammaan, waxaan leeyahay hadday maqlayaan iyo hadday maqlaynin, waxaan leeyahay aabe aad iyo aad baan ii salaamay, aad bay mahadsantihiin. Sharafta maanta noo dhacday, maalin kale kulanka annagoo walaala haddana mar kale Ilaahayna wada gaadhsiiyo. Nolosha maanta noo siyaaday Ilaahay noo siyaadiyo. Ma garata warshada maanta la hadhi jaray kollaba horta ma soo koobi karo farxaddayda, farxaddayda ma soo koobi karo. Waaqada intaaba Ilahay bayna gaadhsiiye, Ilaahayna gaadhsiiye. Marka waxaan leeyahay Ilaah nagu sii wad horumar adag sidaan hadda iskugu duubannahay, aan isku wada raacsannahay, mar kastaba haynoo ahaato.